Qiso cajiiba oo annaga dhanna wada qusaysa. Habeen qabow badan ayuu nin maalqabeen ah bannaanka kula kulmay oday sabool ah, wuxuuna weydiiyey: "Miyaadan qabowga dareemayn adiga oo bannaanka joogo oo weliba jaakad xirnayn?" Odaygii ayaa ugu jawaabay ninkii taajirka ah: "Maya, ma haysto wax jaakada, waana la qabsaday xaaladdan." Maalqabeenkii ayaa ugu jawaabay: "Wax yar isu, gurigayga ayaan hadda kaaga soo qaadayaa jaakad." Ninkii maskiinka ah oo aad u farxay ayaa dhahay: "Haye, waan ku sugi." Taajirkii ayaa gurigii galay, kadibna waa uu mashquulay, sidaas ayuuna ku ilaaway ballantii uu ka qaaday ninkii maskiinka ahaa. Subaxii ayuu soo xasuustay arrintii, bannaanka ayuuna u soo baxay si uu u raadiyo odaygii, balse wuxuu arkay odaygii oo dhaxan darteed u dhintay xalay. Qoraalkan ayuuna u reebay: "Markii hore waxaan lahay awood aan kula dagaalamo qabowga, waayo waan la qabsaday, laakiin markii aad ii ballan qaaday in aad i caawinayso, waxaan aaminay ballantii. Taasina waxa ay baabi'isay awooddaydii gudaha ee aan isaga caabinayay qabowga daran." Ujeeddada qisadan: weligaa ballan aadan fulinaynin ha qaadin, waayo ballanku waa diindarro, diinta iyo Allana aad bay uga hadleen. Qofka hamigiisa iyo hankiisa ha ku ciyaarin oo waxaadan siinaynin ha u ballan qaadin, waayo ballanku hadduu adiga dhankaada ka fudud yahay ama uu kula yahay wax qofka laga qaado oo haddana laga bixin karo, ogow Alle agtiisa way ka culus tahay ballanta. Fadlan nagu soo biir haddii aad ka mid tahay kuwii horay noola joogayna, waad mahadsantaha. Barata aad nagala socoto waa CM.